War degdeg ah: Al-Shabaab oo duqeyn iyo dagaal xooggan looga saaray degmada Maxaas iyo horjooga sare oo kooxda ka tirsan oo lagu dilay dagaal ka dhacay magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Macawisleyda beesha Xawaadle iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo wacdaro dhigay iyo deegaano ka tirsan degmada Maxaas oo si guud u soo galay gacanta ciidamada dowladda iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa rabaa inaan kula wadaago. Waa kuma horjoogaha sare ee ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee lagu dilay dagaalka Maxaas iyo xogtii ugu dambeysana barnaamij wareedka ayaan kugu soo koobi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, share gareeya, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii horey aad nala joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala joogin, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada ku xidhan barteena Kulmiye Media. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhdu ay ku beegan tahay 1da Agoosto sanadka 2026. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Aan ku bilaaba markaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa guud ahaanba lagala wareegay inta badan gacan ku-haynta magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyadoo oo xogaha iyo macluumaadka dheeriga ah ay muujinayaan in dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidanka deegaanka ee beesha Xawaadle ay si guud u xaqiijiyeen gacan ku-haynta degmooyin iyo deegaano istaraatiiji ah oo ka tirsan magaalada Maxaas ee gobolkaasi. Inkastoo weli warbixinada iyo xogaha dheeriga ah ee aan helayno ay muujinayaan dagaalkii ugu dambeeyey oo ka dhacay deegaan la yidhaahdo Suulaay oo ka tirsan magaalada Maxaas, islamarkaana dhanka bari kaga beegan gudaha magaalada, ayaa lasoo sheegayaa in dagaalkaas lagu dilay horjoogo sare oo lagu magacaabayay Abu Ibtisaam, kaas oo dabcan magaciisa afgarashada uu ahaa laakiin lagu magacaabayay Maxamed Cabdilaahi. Ninkan horjoogaha ah ee lagu dilay gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa kasoo jeeda beesha Isaaq. Sidoo kale xogaha iyo macluumaadka dheeriga ah waxa ay muujinayaan inuu ahaa horjoogaha dagaalgelinta ee urur ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee ku sugan magaalada Maxaas ee gobolkaasi. Dagaalkii ugu dambeeyey ayaa la sheegay inuu bilowday habeenkii Jimcaha ay sii bixisay, Sabdina ay soo garaysay saqbarkii, kaas oo soo gaaray ilaa iyo 4ta subaxnimo ama 10ka subaxnimo ee Geeska Afrika. Ilaa iyo hadda ma jiraan khasaare dhab ah oo lasoo tubiya, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ayaa guul weyn ka sheegatay dagaalkii ugu dambeeyey ee magaalada Maxaas ee gobolkaas, iyadoo oo xogaha iyo macluumaadka intaas ay ku darayaan in ilaa iyo hadda ay jiraan khasaaro xoogan oo la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab ee ugu dambeyn maanta laga saaray dagaalkii xooganaa ee deegaanka Maxaas ka dhacay. Deegaanka Suulaay waxa uu ka mid yahay deegaanada istaraatiijiga ah ee magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana hogaha iyo warbixinada gaarka ah ay muujinayaan in Al-Shabaab deegaankaas lagala wareegay ay istaraatiiji oo ahayd sii joogitaankooda gobolkaas iyo qeybo ka mid a magaalada Moqokori. Inkastoo habeeno ka hor Moqokori laga saara kooxda, haddana ciidanka dowladda ayaa isaga baxay deegaankaas, iyadoo oo taasi ay muujisay in dowladda markii ay ka baxday dib ay ugu soo laabtaan kooxda Al-Shabaab. Xogaha ugu dambeeyey iyo macluumaadka dheeriga ah waxay intaasi ku darayaan in hadda dagaalkii saaka ka dhacay deegaanka Suulaay ee ka tirsan gobolka Maxaas, waa gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Maxaas, ay ku dhinteen ciidankii ugu badnaa oo labada dhinac ah, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in dagaalkaas lagu dilay Abu Ibtisaam oo loo garan ogaa Maxamed Cabdilaahi, kaas oo ahaa horjoogaha dagaalgelinta urur ka tirsan ciidamada Al-Shabaab ee ku sugan magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Si kastaba ha noqotee, waxaa jira walaac xooggan oo laga muujinayo dagaalkii ugu dambeeyey kaasoo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda, iyada oo dhinaca kale madaxweynaha Soomaaliya shalay iyo maanta si joogtaha uga celcelinayay dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo la qabtay sanadkii 2025 dhamadkeedii ayaa ilaa iyo hadda waxaa ku sugan kooxda Al-Shabaab, waxaana la filayaa in dhowaan guluf dagaal oo aan horey loo arkin uu kaga dhaco deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaas. Xogta ilaa iyo hadda ma cadda, laakiin waxaa jira walaac xoogan oo laga muujinayo in kooxdu ay kusii noolaan karto magaalooyinka Maxaas, Aadan Yabaal iyo Moqokori, iyadoo oo madaxweynaha Soomaaliya maalmaha soo aadan uu ku biiri doono furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Cadalle, halkaas oo uu la rajeynayo inuu ka howlgeliyo dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Sida xogaha iyo macluumaadka dheeriga aan ku helayno, madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa in labada maalin ee soo aadan u guuro magaalada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo hadda lagu sii diyaariyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandoska Gorgor, iyada oo xogaha dheeriga ah ay muujinayaan in dagaaladu ay sii socon karaan, islamarkaana qorshuhu uu yahay in kooxda laga saaro dhul baaxad leh oo ay degan tahay, kaa oo ka tirsan gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Galguduud, Mudug iyo Shabeellada Hoose.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta baarlamaanka Soomaaliya la hadlay dhinaca kale waxa uu taabtay inay u diyaar garoobeen dagaal hoogan oo aan horey loo arkin, kaas oo dhulka ay ku jiraan kooxda Al-Shabaab lagaga saarayo, laakiin si cad uma qeexin faahfaahinta guud ee dagaaladaasi. Waxaanu xogaha dheeriga ah ku helaynaa in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ay si guud ula wareegeen magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan inteeda badan, islamarkaana deegaan lagu magacaabo Suulaay laga saaray kooxda Al-Shabaab, halkaas oo fariisinka ugu xoogan ee kooxdu ay ku lahaayeen. Hase ahaatee waxaa jirta in xaaladda guud ee dalku, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, dhowaan laga saari doono kooxda Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda waxaa jira walaac xoogan oo laga qabo in xaaladda guud ee dalka ay gasho marxalad kala guur iyo jahwareer ah. Hase yeeshee waxaa jira dhinaca kale dadaallo xoogan oo dowladdu ay waddo, taas oo ay ku doonayso inay ku xaqiijiso guud ahaanba gacan ku-haynta guud ee dalka, si gaar ah qeybaha ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Magaalada Maxaas waxa ay ka mid tahay magaalooyinka istaraatiijiga ah ee kooxdu ay doonayso inay ka howlgeliso dagaalada ka dhanka ah ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka, iyadoo oo dagaalkii ugu dambeeyey si guud ay kaga qayb qaateen macawisleyda beesha Xawaadle, kuwaas oo wacdaro xoogan ka muujiya dagaalkaas, islamarkaana si aan caadi ahayn usoo bandhigay awood muuqata. Ciidanka deegaanka waa kuwii bilaabay dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab sanadkii 2001 iyo waa 2022, markaas oo si guud ay u muujiyeen inay diyaar u yihiin la dagaalanka kooxda. Hase yeeshee mar kale waxaa jira in hadda beesha Xawaadle ay guulo waaweyn oo la taaban karaa ay ka gaaraan kooxda Al-Shabaab dagaalada ay kula jiraan, waxaana tani ay imaanaysaa iyada oo dhowaantan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mar kale ay dib u abaabulayaan dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha Jamhuuriyadda, taliyaha ciidanka xoogga, wasiirka difaaca Soomaaliya iyo xubno kale ayaa ku biiri doona furimaha dagaalka toddobaadkan bilowga ah, iyada oo magaalada Cadalle ay noqon doonto saldhigga weyn ee laga abaabulo dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Sida aan xogaha iyo macluumaadkan ku helinana, waxaa jira in ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka ay si guud mar kale dib u bilaabi doonaan dagaaladii looga bartay, iyada oo markan ciidamada Turkiga ee cirka iyo kuwa militariga Soomaaliya ee cirka iyaguna ay si joogto ah ay qayb kaga noqonayaan goor walba iyo goob walba dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa dhankeeda waxaa laga soo tibinayaa culeys xoogan oo kaga imaanaya dhanka dowladda. Inkastoo abaabul xoogan ay wadaan, haddana lama fahansanaa sida ay kaga adkaan karaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya kuwa deegaanka iyo diyaaradaha dagaalka ee Turkiga. Waa kan wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo falaaqeynaya dagaaladii ugu dambeeyey oo ay la galaan kooxda Al-Shabaab iyo guulaha ay ka gaareen dagaaladaasi.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Maanta iyo taariikhdu tahay 29-ka bisha toddobaad 2026, waxaan halkan magaalada Gaalkacyo ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan guul ka mid ah guulaha ay gaareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, taasoo lagu xaqiijiyey howlgalladii socday maalmahan oo dhan ama bilihii lasoo dhaafo oo dhan ee lagu bartilmaameedsanayay argagixisada madaxdooda. Gobolka Shabeellada Dhexe, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ayaa waxay ka fuliyeen afar duqeymood oo waaweyn oo dhanka cirka ah, taasoo loo qorsheeyey laguna hageeyey xogo sirdoon ayna fuliyeen lana fuliyey taariikhdu markay ahayd 27-kii bisha toddobaad 2026 oo daraad ahayd, maalinkii daraad ahayd. Meesha la beegsaday waxay ahayd guriga Villa Aadan Yabaal la yidhaahdo oo ay ku shirayeen, xoguhuna keeneen inay ku shirayaan horjoogayaasha maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab ee degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Shirkan horjoogayaasha argagixisada ayaa waxaa shir guddoominayay waali kusheegga argagixisada Al-Shabaab ugu magacaaban gobolka Shabeellada Dhexe, Yuusuf Ciise Kaba ku Tukade, oo la yaqaano khatarta iyo xasuuqa iyo dhibaatada uu deegaamadaas asaga iyo kooxdiisu ay ku hayeen sannadihii lasoo dhaafay oo dhan. Howlgalkan oo u dhacay sidii loo qorsheeyey ayaa waxay argagixisada Al-Shabaab lagu gaarsiiyey khasaaro xooggan, waxaana lagu khaarajiyey howlgalka 11 ka mid ah Horjoogayaashii shirku halkaa uga socday, waxaana sidoo kale dhaawacyo xooggan la gaarsiiyey afar horjooge. Sidoo kalena howlgalkan ayaa waxaa lagu gubay afar gaadiid ah oo kala ah hal booyad, laba cabdibile iyo hal gaari oo baraado ah. Howlgalka oo si qorshaysan u dhacay lana beegsanayay maleeshiyaadkii, madaxdii maleeshiyaadka ee shirka halkaas ku lahayd, ayaa runtii waxaa la xaqiijiyey oo shalay iyo maantay gelinkeedii hore lagu soo xaqiijiyey in ay ku geeriyoodeen 11-kaas horjoogayaal oo kale ah magacyadoodu: Macalin Carab, wuxuu ahaa madaxa sirdoonka gobolka Galgaduud. Labo, Sheekh Cabdulaahi Maxamuud Awjilabow oo ah kusimaha waaliga degmada Aadan Yabaal. Saddex, dadkii ku geeriyooday halkaas oo nafta ku hayay waxaa ka mid ahaa Macalin Zakariye, amiirka amniga gobolka Hiiraan. Afar, Suldaan Cali Muuse, suldaanka argagixisada u qaabilsanaa beel ka mida beelaha Soomaaliyeed, beesha Cawrmala. Shan, Naqiib Sheekh Cumar Xaashi, naqiibka beesha Ajuuraan ee gobollada Jubbooyinka Al-Shabaab u qaabilsan. Lix, Naqiib Axmed Xaashin, naqiib lagu sheegay inuu beesha Ogaadeen u qaabilsanaa argagixisada. Toddobo, Salmaan Dheere, madaxa garaashyada gobolka Shabeellada Dhexe. Sideed, Cabdifataax oo ahaa ilaalada Yuusuf Kaba ku Tukade. Sagaal, Xaashi oo ilaalada Yuusuf Ciise Kaba ku Tukade. 10, Macalin Suulay Suuley, horjoogaha jabhadda Al-Shabaab. Iyo 11, Xudayfa, xubin sare oo xafiiska dacwada Al-Shabaab ka tirsanaa. Sida ka muuqata magacyada meeshaas ku jira oo gobolka Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe horjoogayaal ka tirsanaa iyo niman kale oo qabaa'ilka qaabilsanaa. Waxaa halkaasi ka socday qorshe weeraro iyo qaraxyo la rabo in deegaamada iyo degmooyinka saddexdaas gobol oo aan soo sheegnay in laga fuliyo, oo kooxdaasi ay qorsheynaysay oo loogu soo diray kuwaasi in Kaba ku Tukade ay xoojiyaan qorshihiisa. Magacyada horjoogayaasha ku dhaawacmay howlgalkan waxaa ka mid ah Yuusuf Ciise Kaba ku Tukade, waaliga argagixisada ugu magacaaban gobolka Shabeellada Dhexe, oo runtii sida xoguhu ay sheegayaan dhaawac culus uu halkaa ka soo gaaray. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay Cali Dhuux oo xoghayn u ahaa Yuusuf Ciise Kaba ku Tukade. Saddex, waxaa ku dhaawacmay Caliyare oo horjoogaha maaliyadda gobolka Shabeellada Dhexe ahaa. Afar, waxaa ku dhaawacmay Usaama, nin magaciisa lagu sheegay oo horjooge zakawaadka gobolka Shabeellada Dhexe oo dadka aada dhibaato ugu geysan jiray. Runtii dhaawac iyo dhimashada ka soo gaartay kooxaha argagixisada ah waxay guul weyn u tahay shacabka Soomaaliyeed ee kooxahaasi ay dhibaatada ku hayeen iyo dowladda Soomaaliya oo runtii hoggaanka sahanka iyo sirdoonka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamka maalmahan dambe aan bilownay in ciidamada furimaha hore ku jira ay la diriraan kooxaha argagixisada ee furimaha ku jira, laakiin horjoogayaashooda gadaal ku qorsheynaya qorshayaasha, ku maleegaya qorshayaasha dhagarta ah ee shacabka Soomaaliyeed la rabo in lagu dhagro nabaddiisa iyo xasiloonidiisana looga hor yimaado. Nimankaas in la beegsado ayaa go'aan lagu gaaray. Waxaana runtii socotay maalin dhaweeto waa anagii qabannay Macalin Jinaw Ibraahim oo bishaan bilowgeedii lagu khaarajiyey gobolka Shabeellada Hoose, kuwo badan, kuwo kaloo horjoogayaal oo gobolka Shabeellada Hoose. Sidaas si lamidana kooxahan oo aan helnay xogtooda, la helay xogtooda ah inay abaabulayaan qorshayaal dhagar shacabka Soomaaliyeed liddi ku ah xasiloonidooda iyo nabadgelyadooda, in tallaabo cad laga qaaday oo maantay intoodii badnayd meesha laga saaray, qaarkii kalena ay dhaawacyo meeshaas uga baxeen. Waxaan runtii u digaynaa oon ugu ogeysiinaynaa kooxaha argagixisada madaxdooda inaanay jirayn meel ay ku nabadgalaan, inaysan jirayn meel ay gabaad ka dhigtaan, in shacabkii Soomaaliyeed uu nacay, in shacabkii Soomaaliyeed meeshii ay tagaan iyo meeshii ay galaanba ay runtii la wadaagayaan xogtooda guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo aan kala soc lahayn. Waa la nacay, Kooxahaasi kooxo la nacay oo Ilaahayna nacay, shacabka Soomaaliyeedna nacay, adduunkiina nacay waay. Marka waxaa runtii ay ahayd guul ka mid ah guulihii waaweynaa oo ciidankeenu ay ku tallaabsadeen. Waxaan mar kale sheegaynaa Yuusuf Ciise Kaba ku Tukade oo muddo dheer dhibaato ku hayay shacabka ama ummadda degan gobolka Banaadir iyo gobollada dhexe, oo ninkaasi la yaqaano sida uu odayaasha u bahdelay, siduu qabaa'ilka Soomaaliyeed ugu jeesjeeso, siduu dadka dhintay oo ciidankeenna ama dadka ay dilaan uu ugu jeesjeeso. Ninkaasi maanta inuu yahay dhaawac culus, laguna raad joogo arrintiisa, lana soo xaqiijin doono meesha ay ku dambaysa dhaawaciisu. Waana runtii guushaasi waxaan uga mahad celinaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii kaalin weyn oo muuqata ka qaatay sidii horjoogayaasha loo beegsan lahaa. Sidaasi la midana ciidanka nabad sugidda oo ayaguna shaqadan shaqo la mid ah haya. Taasi waxay keenaysaa in maleeshiyaadka madaxa laga guro, madaxdoodii madaxa laga guro, maleeshiyaadkuna ay noqdaan dad wireless laga gooyey madaxdoodii oo meelay ka amar qaataan waaya. Taasina inay fududayn doonto in ciidanka xoogga dalku howlgallada u qorshaysan ay u fududaan doonaan kadib kooxahaasi marka la niyad jebiyo, xarumahoodii waaweynaa madaxdooda lagu khaarajiyo, in kooxduna aysan helayn, kooxaha maleeshiyaadkuna inay waayi doonaan qiyaadaadkoodii iyo hoggaankoodii, halkaasna ay ku fududaan doonto howlgallada ciidankeennu ay ku jiraan. Waxaan sii wadi doonnaa beegsiga madaxda kooxaha argagixisada ilamaa midka u dambeeya uu meesha ka baxo. Waxaan sidaasi la mid ah wadaynaa howlgallada dhulka oo looga sifaynayo deegaamada kooxahaas gacantooda ku jira. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa siday ciidanka ula shaqeeyaan inay shaqadooda sii laba jibaaraan. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinaynaa macawisleyda Hiiraan oo runtii wacdaro fiican muujiyey maalmihii lasoo dhaafay, kooxdaha khawaarijtana jab xoogan ayaga iyo ciidanka ayagoo kaashanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in jab xoogan lagu gaarsiiyey furimo dhowra oo dadka Soomaaliyeed ay arkeen khawaarijtii oo dhabarka jeedisay oo kala cararaya oo maaragtay meelay istaagaan la. Waxaa runtii la yaab leh dadkii dhimashada jeclaa, kuwii lahaa hala dhinto, kuwii lahaa hala shahiido oo shahaadadu lahaa janna noo soo carfaysa, in la arko sidii xoolihii iyo dugaag kayn ku jiray oo kale ka yaacaya xabadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku hayeen oo dhulka ay ku hayeen dhulka Hiiraan. Waxaan leenahay guulaysta insha Allahu tacaala. Dadka Soomaaliyeedna ha u diyaar garoobaan. Waad u jeediin, waad arkaysiin kuwa dulinimada idin badaya inaanay ku nabadgelayn meelihii ay joogeen. Sidaas awgeed inaysan rajo badan inaan lagu xiri karin kooxaha argagixisada, oo ay tahay in kooxaha si weyn lagu gadoodo deegaamadu ay haystaan. Qof walba oo soo sheega, qof walba oo ka soo warrama oo xog bixiya kooxahaas horjoogayaashooda meelay joogaanna, abaalmarin lacageed oo weyn ayay helayaan, waan loo ballan qaaday. Waxay la xiriiri karaan teleefanada loo assign gareeya arrimahaas. Waxaana leenahay waa guulaysanaynaa, waxaana la joogaa xilligii khawaarijtu ay soo gabagaboobi lahayd. Guulaystaan idin leeyahay, waa mahadsantiin.
Guud ahaan saaxiibayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeya barnaamij wareedkeenna. Haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkeena, like no sara, sii share gareeya, qaybta faalada wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii horey aad nala joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala joogin, nagu soo biirow, ka mid noqda saaxiibada ku xihan barteena Kulmiya Media.